Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaanba. Waxaan idin rajeynayaa cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan ee hadduu Rabbi raali ka noqdo. Bal ila daawada, idinkagama hordhacaayo filinkan, riwaayadan ila daawada. Anigu maaragtayay waan iga soo yaabisee, bal adinkana ila daawada asxaabta quruxda badane. Ninkan aa ujeedaan wuxuu sameeyey, naagtiisaa uurle, naagta ayaa uurle. Waa dhulkaas Tanzania dadkooda waa. Naagta waa xaamilo, saad ujeediin. Naagta oo xaamilo ah ayuu naag shaqaala u keenay. Waxay tiri, "Howl ma qaba karo, waa inaad shaqaale ii keentaa." Saas darteeda naagu u keenay saaxiibkaa. Markuu naagta u keenay, wayba maseyrta tii uurka laheyd. Waxayba tiri, "Oo maanaa naag ii keentay?" Naag weliba indhaha tiina indhahay kala rogrogaysaa, caadi ma ahan ilaane. Tiina indhahay kala rogrogay. Maanaa ii keenta naag indhaha kala rogayso oo aad leedahay shaqaale kuu taa? Naagtaadi waaye, naagtaadi waaye, iga siki naagtaani, tiri. Naagtaan indhahaan ujeed waa naagtaadii, tiri. Xaaskaagii ayaadba ii keentay. Na aduu soo ima dhihin, "Waan daalanahay, xaamilaan ahay, ii keen shaqaalo," ilaan maaragtay muxuu ahaayey, hawsha ma qaban kara, soo ima dhihin? Mayay, tiri. Waryaa, wax ma kuu sheegay, tiri. Naagtan hortaas aslan ba iga bixi, bixi banaanka, out, iga bixi, tiri, banaanka iga dhig. Ka dambana waa adi inaad shaqaysahay, tiri. Sheekadaas jooji aad ka hadlaysid. Haye, maanaa intaan shaqa aado? Wuxuu yiri, wuu qaraacma ninki. Wuxuu yiri, maa inta shaqa aado ma haddana guri ka shaqaynaa? Haay, tiri, adig kuu taalaa. Orday baw isla siisay. Hayuu yiri, wuu yaaba. Naagta waa la buriyey, qoortay ka qabatay, boorsadeeda iyo waxeeda isla tuurtay. "Bax, iga bixiyay," tiri naagtan. Wou bixiye, xoogay ku bixisa naagti. Naagta waxay tiri, "Waaba naagtaadii, naagta indhaha saa iga kala siisiinayso, ani indhaha ii kala rogrogayso, waaba naagtaadii, shaqaalaba ma aha." Calaa iyo kulli xaal, way bixisa naagti. Asxaabay, waa sheeko iga yaabis. Markay bixisay, waxay tiri, uu baxay bay nin keensatay. Ninay tiri, Ninkaana fiican, ninkaana shaqaale ii noqonayo, asaa guriga maaragtay iga caawinayo, maba rabiba qof kale." Bes ninkii miisay lugaha miiskaas saad ujeedaan ba ujeedinba, miiskii lugaha saaratay. Ninkii miiskii ha saaratay, maba xumee. Naa waryaa, halkaa nadiifi, bal miiskaa nadiifi. Miiskii buu nadiifinayaa. Yaab, mucjisaa dhacday. Miiskii ha nadiifiy, maba xumee. Wuxuu sameeyey, waxay tiri, lugahayga kor u qaaday, hoosteyda, lugahayga hoostooda ayagana nadiifi, tirtir miiska, lugahayga hoostooda. Lugahayga hoostooda asoo tirtiraayo ninka ku yimid. Asaabay, ninkaa ku yimid, ninkeedaa yimid. Yab, waa la yaab. Ninka markuu yimid uu yiri, "Maxaa nayaa, maxaad ka wadaa?" "Maya, ninkaani waa nin fiican oo shaqaysanayo oo wax qabsanayo oo kaala arag." Intaas waxay leedahay, "Allah, saan shaqadaad ugu faraxsanaha, saan shaqadaad uga helay, ma malay kartid saad maaragtay guriga ugu shaqaynayso, waaba ka helaba adiga. Had ma ogtaa lacagtan ku kordhina?" Lacagna saasay u heda gacanta ujeediine. Adanku fiirsada, hadalka idin turjuma anigu, intiina kalena waaba maaragtay taqaanaa, inta taqaana waa taqaan, intaan aqoonaan u turjuma amba u sheegaa. Waxay tiri, "Adiga mushaarka waxaad u qalantaaba inaan kugu daro mushaar, lacagta extra aan kugu darabo, oo waxaa taa nin fiican oo shaqadiisa aan ka helay ayaaba tahbo." Ninkii wuu yaabay. Saas maamaha soo igama helin. Kii wuu faraxsan yahay. Ninkii qabayaa yimid, ninka ayada qabaa yimid. Wuxuu ku yidhi, "Nayaa, maxay yihiin waxaad samaynayso?" Maxaan sameeyey, tiri. "Aniga saad ujeeda ninkaana guriga nadiifinayo, shaqadiisa waan ka helay, shaqo fiican uu qabanayaa. Maxay yihiin waxaad samaynaysa? Maxaad ka wadaa?" Naa wuxuu yiri, muxuu yahay ninkaan lugahaada jiijiidayo, lugahaada kor u haayo, lugahaada qaadqaadayo? Muxuu yahay? Hadduu wax nadiifina ma guriga inta nadiifi ka tago? Haddaa run sheegaysid. Waryaa, aamusi, tiri. Guriga ninkan si fiican uga shaqeeyey, edab yeelo, aamus, ma ka hadli kartid. Wuxuu yidhi, "Dhegeys gabaray, wax ma kuu sheegaa? Naagti ani aan keena ma burisahaa?" Kiina qoortuu ka qabta, uu bursho asna. Ani naagtaan keena soo ma burin? Haa. Soo ma rabi shaqa ma dhihin markiiba naagtaan ma rabo shaqaynayso, ma shaqaynaysa? Ninkaana shaqaynaa guriga miya? Haa. Ninkaana guriga kama shaqaynayo, ninna guriga ani igama shaqaynayo. Adiga naagti waa diiday, ana ninkaanaa diiday.
Asna ninka qoortuu ka qabtee banaanka muf, asna waa buriyey. Wuxuu yiri, "Waryaa, edab ma qabtida, edabtay akhlaaqda aa kugu xunay. Ninkaasaa lugaada kuu qaqaadaha, miiska kuu ii tirtiraa miya aa lugaada sida miya ahayd?" Uu yiri. Anaad sheekaas ila imaanay, maskaxdayda ku ciyaaray. Waryaa, shaqe adigaa shaqo ka yimid, adaa marka shaqaynaya tiri. Haddaa ninka buriso, naagna ma imaanayso. Haddaad ninkan buriso, ninkan waa ninaa shaqadiisa ka helay oo si fiican u shaqaysanayay. Haddaa burisay tiri, adaa guri ka shaqaynaya. Aan ka shaqeeyo yiri, ani inaan ka shaqeeyo asxan waxaa laga qaato yiri guriga, ani inaan ka shaqeeyo inti aan adiga ninkan muxuu ahaayey uu ka shaqey lahay. Waan yaabanahay, yaa yaab. Familki, naagtii iyo ninkii way yaaban yihiin. Ninkii maaragtay, ninkii aa yaaban way naaga caadi u keena shaqaa eh, shaqaale ah oo ku yiri, "Walaalay, gabadhan ha kuu shaqayso." Mayay tiri, ma rabo, mana arki karo. Waaba naagtaada, naagtan, naagta indhaha ka kala siinaysaan, indhaha kor iyo hoos kala jijiidayso, ma arki kari naagtaana, mana rabi, bixi. Sidii ku bixiyo naagti ayada ninay nin weyn oo kaala aragayba keensataba oo guriga dhan inuu u nadiifiyo ay u keentay. Mucjiso ku aragtay, mucjiso ku aragtay. Naagtu naag ma ah, naagtu waa naag dhib badan oo dhib badan oo ninka dhibta. Horta marnaa waaxid weyba kadeedabo marba. Marka intaas ayaan maaragtay kusoo koobi doonaa insha Allah. Haddee fideoyo khatara ayaan idinkaga soo sameynaa insha Allah. Waa ruwaayad iyo maaragtay sheeko sheeko oo adigu maaragtay waxyaalaha dadka ka dhex dhaco waay. Ma ahan wax oon iska aan dhicin meesha ma yaalaan, waa wax dhaco oo de qof walba, nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Naagtia isla quman, ninkii ninkan waa isla quman yahay, naagtina waa isla qumantaa. Marka insha Allah bidmillahi kariim, waxaan idin rajeynaa marka ku xigtoona waa idin soo saar gelin doonaa. Subscribe iyo like iyo comment qurux badan insha Allah maaragtay iina share gareeya. Aad iyo aad umahadsantiin. Haddaad ka heshay, commentigana ha iloobin. Haddaa ka heshay, haddaan wax ka bedelayana waa sidoo kale waa kaa sugaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada umahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaanba. Waxaan idin rajeynayaa cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan ee hadduu Rabbi raali ka noqdo. Bal ila daawada, idinkagama hordhacaayo filinkan, riwaayadan ila daawada. Anigu maaragtayay waan iga soo yaabisee, bal adinkana ila daawada asxaabta quruxda badane. Ninkan aa ujeedaan wuxuu sameeyey, naagtiisaa uurle, naagta ayaa uurle. Waa dhulkaas Tanzania dadkooda waa. Naagta waa xaamilo, saad ujeediin. Naagta oo xaamilo ah ayuu naag shaqaala u keenay. Waxay tiri, "Howl ma qaba karo, waa inaad shaqaale ii keentaa." Saas darteeda naagu u keenay saaxiibkaa. Markuu naagta u keenay, wayba maseyrta tii uurka laheyd. Waxayba tiri, "Oo maanaa naag ii keentay, naag weliba indhaha tiina indhahay kala rogrogaysaa, caadi ma ahan ilaane, tiina indhahay kala rogrog, maanaa ii keenta naag indhaha kala rogayso oo aad leedahay shaqaale kuu taa? Naagtaadi waaye, naagtaadi waaye, iga siki naagtaanay," tiri. "Naagtaan indhahaan ujeed waa naagtaadii," tiri. "Xaaskaagii ayaadba ii keentay. Na aduu soo ima dhihin waan daalanahay, xaamilaan ahay, ii keen shaqaalo, ilaan maaragtay muxuu ahaayey, hawsha ma qaban kara, soo ima dhihin?" Mayay tiri. "Waryaa, wax ma kuu sheegay," tiri, "naagtan horta aslan ba iga bixi, bixi banaanka, out."